Daawadayaal, insha Allah waxaan la wadaagi doonaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan ciidamada inta badan isku hor fadhiyo halkaas iyo Oog iyo waxyaabihii kasoo kordhay. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa nin kamid ah beesha reer Sheekh Isxaaq oo sheegay in Laascaanood ay ku wada sugan yihiin ciidamada Somaliland, ciidamada Puntland, kuwa SSC iyo kuwa Soomaaliya. Haddaba arrintaasi iyadan maxay tahay? Waa waalida baryahan dambe baraha bulshada kusoo badanayso. Waan dul istaagi doonaa haddii ba yirahdo. Dhankaas koonfurna waan tegi doonaa iyo Siciid Deni oo xaaladda ku adkaatay iyo isaga iyo weliba Imaaraadka oo qoorta iskula jiro. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn oola socday, balse marka hore waxay la daawataan muuqaalka ee ninka sheegay in ciidanka Somaliland weli ay ku sugan yihiin Laascaanood.
Magaalada Laascaanood maanta waxaa jooga Puntland baa joogta, Soomaaliya joogta, Somaliland baa joogta, Al-Shabaab baa joogta, niman reer Khaatumo sheeganayo iyaguna dowlad goboleed doonaya ayaa jooga.
Haddii intaasaan kaga soo laabano, maalmahan baraha bulshada waxyaaba badan baa kusoo badanayay ee kamid ahayd askari Gooja Cadde kaga jiray difaac muddo bil ah. Maalin baan arkaynay, haddana tan baa nagu xigtay. Gooni yahay.
Wallahi horta Bidhano, wax lala yaabaa marka ka dambe soo baxayo. Maalin dhaweyto run barteena YouTube-keena Facebook waxaan ku baahinay in nin difaac kaga jiray, maxaa la yidhaha, Gooja Cadde inuu soo gaaray bil kadib Og, isla markaana halkaas halka bil oo difaac ku jiray. Horta waxyaabaha lala yaabo Somaliland laga kasoo yaray kamid tahay. Hadda waxaa soo yeeray haddana in magaalada Laascaanood ay ku wada sugan yihiin ciidamada SSC, kuwa Somaliland, kuwa Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Sax.
Taas naftigeeda la yaab ah. Meeshaan ma ahan meel ay Somaliland SSC shirka ku yihiin.
Ko.
Waa caasimadii SSC Khaatumo.
Ha.
Somaliland Og ayaa usukayso, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeena ma joogaan. Marka waxyaabaha lala yaabay ay kamid tahay. Waxaa kaloo ay sheegeen in Shabaabna ay joogaan.
Waa runtaa, taasna ku darayba.
Ha.
Waan ilowsanaa.
Shabaabna way joogaan.
Inta buu ku daray.
Ha, Shabaabna way joogaan, dowladda way joogtaa, Puntland way joogtaa. Hadda meeshu waa meel shirka ah markaas.
Ha.
Marka waa wax lala yaabay.
Markaas wuxuu dhahay afar waa shir ku dhah: dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab, Puntland iyo SSC, intaa waa shir ku dhah.
Haye.
Somaliland baa ka gooni ah oo iyadana gooni u taagan intaba kor ka ilaalsanayso, iyadana mataa Laascaanood joogto.
oo iyadana Ha, oo hoosh ka wado.
Ha.
Ma ogi haddii laba qofood oo basaasiina Laascaanood loo diray inay ku dhex dhumanay.
Maya, ciidan baa joogu leeyahay, ciidan hubaysan oo dabaabadiisa wata joogo.
Waxba kama jira arrintaas.
Maxaabiista miya? Ma garanayo.
Arrintaas maya, waa run. Saddexda boqol 300 oo maxaabiista waay.
Faysal baa hogaaminayo.
Horta waa wax lala yaabo. Somaliland maalinba wax cusub aa kasoo yaraa. Waxaa arkaysaa wasiir oo wasiirka warfaafinta oo hadlayo iyo nin taliyo oo hadlayo, laba waroo kala duwan ay sheegaya.
Haye. Ha. Sax wey.
Waxaa arkaya madaxweynihii oo soo saaray warbixin ama hadlayo, wasiirkiisa, maxaa la yihahda, gaashaandhig oo si kale u hadlayo.
Sax.
Marka Somaliland meel fadhisa ma ah. Waxyaaba badan waxaa arkaysaa ay beeninayaan, qof kalena uu sheegayo oo Somaliland gudaheeda ah.
Mid kamid ah axsaabta cusbaa oo dhawaanahan mataqaanaa baraha bulshada ku jiray oo qaadacay doorashada Somaliland in lasoo hormariyo muxuu ahaa doorashada madaxweynaha, yaa wuxuu sheegay in madaxweynaha waxyaala badan looga baahan yahay.
Ha.
Markii u horreysay waxay sheegeen in ciidamada maamulka Somaliland inay iskaga soo baxeen iyaga iskood Laascaanood.
Sax.
Marka wuxuu sheegay dadkana laga hayo madaxweyne muxuu u reebay oo hubkan ayagan laga reebtay, madaxweynaha muxuu u siiyey ECC?
Ha. Waa run. Saas haddii si markii hadalkaas la qiimeeyo xigmadaa ku jirto, sababtoo ciidamadan haddii ayagu kasoo baxeen muxuu u reebay?
Ha. Sax.
Horta waa su-aal in la isweydiiyo mudan waay.
Ha.
Muuse Biixi lagulama xisaabtamin dhibaatada meeshaas ka dhacday, lagumala xisaabtamin hubkii la qaatay iyo maxaabiistii la xiray.
Ha.
Kuwo kale ayaa hadda lasoo wadaa, maxaabiis iyo hub lasoo wadaa. Waa waxyaaba lala yaabay kamid tahay. Teeda kale, Muuse qof la hadli kara ma laha. Qofka la hadlo waa bis wiil yar oo calanka Awdal State bartiisa ku baafiya la xiray oo wariye ah, wariye Cishqi.
Sawir wariye cishqi.
Marka maamulkaani waa maamul waxaa waye caburin iyo awood sheegasho iyo wax walba ku nool waay. Hadda marka maxaa macnaha usoo haray? Wax usoo haray ma laha.
Sax.
Waxaa usoo haray keliya in ayagu is cunaan, sababtoo hadda dagaal ka socdo meesha la yihahdo, waa aragta Ceel Afweyn waxaa ka socda, meesha kale oo ayadan, maxaa la yihahda, dagaal kale waxaa ka socda Cali Shaahid iyo dhulkan ka socdo, ayaga ay dhexdooda is cunayo.
Sax.
Muuse Biixiyana waxaas dhan ka dambeeya. Marka Somaliland inay tirahdo halkaas waxaa ka socdo, maxaa la yihahda, dagaal oo waxaan ku soconaa meel heblaayo, waxaas dhan way soo fashilmeen.
Hadda ree Awdal baa iyagana gooni isku waxeynayaba oo arkaysa xildhibaanadooda hadda wada qaylinaya oo dhammaantood ay leeyihiin suurtagal maaha, wax dhici karana ma ahan.
Mhm.
Waa in dastuurka la furo, waa in mataqaanaya kalfadhiga baarlamaanka bilowdo, waxaan mataqaanaya xirxiraysa dowladda waa inay joojiso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka iyaga laftooda xaaladooda ma sahlan.
Waa saxde, waxay arkayaan reer Khaatumo oo go-aan qaatay isla markaana guul gaaray ayay arkeen.
Ha. Sax.
Hadda marka dal iyo dibadda isku tashadeen reer Awdal, waxaana hormuud u ah Axmed Ismaaciil Samatar oo asaga xisbigiisa loo diidan oo ka qayb qaatay doorashada.
Si fiican.
Waxaa kaloo fanaaniintii iyo oo kamid yahay Macalin Hilaac iyo dhammaan waxa reer Awdal sida waa isbahaysteen.
Sax.
Waxay go-aan ku gaareen dal iyo dibad inay connection samaystaan oo jabhad aasaasaan sidii ay ugu xoroobi lahaayeen Maxaa la yidhaha, sida SSC u xorowdo kale inay kaga xoroobaan.
Ha.
Teeda kale, calankan Soomaaliya way ogol yihiin ayaga, Soomaali inay ka mid yihiin, Soomaali inay hal tahay oo la kala goyn karin ay ayaga naftigooda aaminsan yihiin, sababtoo waa dad nabadeed, dad dagaalmo ah, laakiin dagaalka waa lagu qasbaa.
Ayay doonayaan. Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Hadda waxay dhahaan marka ugu dambeyn haddii Muuse Biixi uu keeni waayo baarlamaanka inta la fadhiisto doorashada wax laga bedeli waayo, annagu waa ka go'nay oo waxaan u go'naa dhanka iyo Soomaaliya.
Mhm.
Hadhow marka waxaa soo haray Boorame iyo Burco iyo Hargeysa.
Mhm.
Marka dal go-an ma noqon karaan?
Maya, suurtagal maaha.
Maalinba qaybaa ka sii go'ay Somaliland. Horena waataan u sheegno, Muuse Biixi wuxuu qandaraas ku soo qaatay in Soomaaliya iyo Somaliland la isku daro.
Sax wey.
Heshiis hore u soo galaa jiro. Dowladahan, dowladdan dowladda ka horreysay iyo dowladda hadda jirtaba way ogyihiin.
Laakiin waxay leeyihin reer Sheekh Isaaq, haddii xataa aan goboleed aan noqonayno, waxaan u baahan nahay dhul ballaaran oo SC xitaa ay ku jirto oon ku xisaabtami karno inaan mataqaana helno.
Haddii dhulkaasi ku hela dhulka SSC ay intay u rare SSC dhulkeeda maxaa waay intay geyna ayaga dhulkaana ku nool yahay, qarniyaal qarniyaal ku nool yahay, ku dhamaadeen.
Mhm.
Hadda dagaalka Laascanood ee 7000 oo dhaawac iyo dhimasho ka soo gaartay.
Ha.
Xaggee marka adiga u wadaa macnaha intay geynay waay lasma aqli ma aha.
Mhm.
Marka Somaliland dhulkan shaqo kuma lahan, hadday shaqo ku leedahana lagama soo saareen 3 saacadood lagama soo saareen.
Sax.
Hadda 3 saacadood iska dhaafay, hal sano xataa Laascanood ma gaari karaan.
Waagii u horreysay xitaa iyadoo TPLF ay wado yaa Laascaanood inay tagaan wax ku qaadatay muddo 3 sano ah xilligii Riyaalka ahayd, oo waagaasna ay la socdaan haddana qayb ka mid ah Dhulbaanta la socotay.
Teeda kale oo markaas taageera ayaga.
Ha.
Hadda Mahad Cabaashiye lama socdo, duurkaasoo galay. Wasiirada ayagoo fadhida iska joogaan oo Koore iyo raggaas ka mid yihiin, ayagoo fadhida iska joogaan meesha, xildhibaanadooda wax horumar ma laha SSC. Ninka asaga asagana baarlamaanka haystay wax qiima ma laha oo Faratoon qof qiimeeya ma lahan, hadalkiisa ma shaqeeyo.
Ha, wixii SC xagga u matalaya wax jooga male, waa wax ka shaqeyn male xaggooda.
Ninkii yaraa oo dhibka badnaa oo maxaa la yidhahdaa baraha bulshada ka hadli jiray,
Mhm. Rucanta.
Ruuxaanta wuxuu yidhi horta Muuse Biixi waa la yaabanoo yidhi dad aan waxba u qaban karin oo SSC soo celi karin oo warkooda shaqeynayn oo wasiiro leeyahay.
Mhm. Sax.
Wuxuu dhahay haddaa aniga talada qaadanayaan inuu kuwa wasiirada xilal ka qaado ayaaba ila fiican uu yidhi, oo kuwa waa shaqeyn kara ama SSC soo celin kara inuu keeno.
Maya, muhiimaddu waxaa weeye lacag baa lagu qaataa oo caalamka laga qaataa, waxaana la tusiyaa nimanka inay matalaad ku joogaan meesha iyada yay ku qaataan lacagta.
Caalamka lacag u qaataan.
Ha, tusaalaan ku siinaya. Hadda waxaa jiro xildhibaano iyo wasiiro Soomaaliya joogo oo wasiiraha yay matalaan, reer Somaliland matalaan, ma tegi karaan laakiin soo ma fahamte, magacaanay ku matalaan.
Somaliland matalaan. Ha, ma tegi karaan, magac ahaanay u matalaan. Waa sax.
Dhulka Shabaab haysto xildhibaanaha matala oo joogo lacag ku qaataan, ma tegi karaan.
Waa sax, waa sax, waa run, waa run, waa run.
Saasoo kale haddana nimankan iyagana halkaas u joogaan lacag bay ku qaataan, marka mana tegi karaan.
Mana tegi karaan. Hadda saasay ku dhamaanaya baasha
Orda baxa naga tag u dhihi markii ninkaas Salaaman Gaal dhulkiina aada.
meeshaad iska joogay ordaha meeshiin ku noqdo le kuma noqon karaan.
Ha, si fiican.
Arrintaa marka waxaa la dhihi karaa Muuse Biixi hadda xaalku ku xun yahay, ilaa iyo waxaa la sheegaya dhowr iyo toban safiir oo caalam ka imaanaysa inay tegi doonaan Hargeysa maalinta Axad ah.
Mhm. Mhm. Sax.
Maalintaas markay meesha tagaan in Muuse Biixi laba mid doora la dhihi doono, inuu xilka meesha isaga casilo oo iska tago, iyo in maxaa la yidhaha SSC arrimaheeda wadahadal ku xaliyo, dagaal dambana uusan qaadin.
Sax. Sax.
Labadaas arrin miiska u saaran Muuse.
Mhm.
Marka taladiisa way soo gabagabowday. Labadaas dii mid la doorisay, haddii kale cunaqabateen in la saari doono bad iyo beri iyo cirba, in cunaqabateen la saari doono Somaliland, sababta hadda way saaran tahay.
Yaa la saari doonaa. Ha.
Reer maxaa la dhahaa dowlad deegaanka Soomaalida way saareen, nimankan la yidhaha reer Sanaag way saareen.
Mhm. Dee hadda waa aragtay, ganacsi ma jiraba, dhulku ganac aada weyn.
Ma jiraba, meel kasta ka soo xiranta oo wasiirkii oo maxaa la dhahaa wasiirkii maaliyadda waatuu hadlay oo cabada dhahay nin wax dhaqaale ah oo aan hayna ma lahan, ganacsigana waa naga soo xirmay, xoolaha bisaan ku fakanaawo ayagana wax yar ah.
Mhm. Kii cabaadi maan dhaweyt. Mhm. Ugu dambeyn waxaa noo sheegtaa Deni iyo Imaaraadka maxaa dhex maray?
Saciid Cabdullaahi Deni muddo 45 beri ah ayuu ka soo maqan yahay meesha la yiraahdo Garowe.
Puntland. Mhm.
Marka waa la isweydiiyey ninka ma caafimaad ahaa, ma ku maqan yahay, ma jiran yahay, ma wax kaloo jiraa.
Sax.
Hadda marka warar soo baxay inuu Nairobi soo gaaray, Nairobi ku sugan yahay, laakiin Axmedow yaasi Nairobi joogaan.
Nairobi joogaan asiga Axmedoobe iyo kulli. Mhm.
Nairobi ka hor Imaaraad ku maqnaa muddo bil iyo bar ah, wuxuu baryayay in dhaqaale la siiyo oo doorashada ku galo.
Mhm.
Imaaraadkuna waa diideen.
Sax.
Si kasto wafdi kasta iyo la kulan kasta iyo wax walba u diray way ka quusteen.
Waa diideen. Sax.
Marka wuxuu yidhi see ku dhici kartaa in maxaa la Imaaraadku iga taageeri waayo, DP World isku dhacsan yihiin oo meesha ka warta looga bilaabo arrintaas waay.
Mhm.
Imaaraadkuna waxay fiirinayaan interestka ka soo galay ay macnaha fiirinayaan.
Waa sax wey.
Marka dhaqaalo codsaday ilaa iyo dhowr iyo 20 milyan oo dollar ah in doorasho ku galo oo markaas Puntland uu ku sii haysto ayuu codsaday, wayna diideen nimanka, ka dhaarteen.
Aada weyn.
Hadda marka Deni xaaladdu way ku adag tahay, wuxuu danta ku qasbaysaa inuu Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe la heshiiyo si ay uga taageeraan doorashada, isla markaana wax weyn markaas hadhow dhaqaale iyo waxay ka kaalmeyn karaan ay ka kaalmeeyaan.
Si fiican. Doorashada.
Saasuu raadina, hadda waddo kale oo furan ma laha.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Barnaamijkeena qeybaha dambe, barnaamijkeena dambe insha Allah waxaan ku soo qaadan doonaa xilka qaadis lagu sameyn doono qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Taiwan oo kaba dacasa soo gaarsiisay maamulka Somaliland, iyadoo matan waan ka hadli doonaa insha Allah, iyadoo maqlay muuqaal inta insha Allah waa hayna barnaamij Shargaas Afrina la wadaaga.